Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaan ka hadlayaa oo aan u soo jeedinayaa qabsoomidda uu qabsoomay shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, oo ah xusbigii dowladda. Waxaan idiin rajaynayaa oo aan idinku hambalyeynayaa, horta marka hore shirkaa aan waqtigiisa dhaafin waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa, waxaa idin daawanaysa ummaddii Somaliland guda iyo debadba, xusbigii hogaaminayay dalkana waa tihiin. Kuwa ka cadhooday iyo kuwa joogaba waxaan idin leeyahay, meesha waxa ka socda doorasho, waxaa la dooranayaa inan ka mida ama laba ka mida golaha dhexe ee xusbiga, musharaxiinta golaha ka mida ayaa la dooranayaa. Waxaan idin leeyahay, doorashada aad gelaysaan, ninkii soo baxa ee ku guulaystaaba waa inankeenii. Intii la sharaxnayd ee markaa la joogtay ee iyaguna hanka siyaasadeed hayay, waxaan idin leeyahay, kii ku guulaysta ha loo hambalyeeyo, ha laguna taageero. Wuxuu waa doorasho, maalinba nin bay raacsan tahay. Si aan dalka iyo dadku inooga burburin, xusbigu waa xusbigii dalka hogaaminaye. Waxaan idin leeyahay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa shirka aan muddadiisii idinku dhaafin. Ciddii ku guulaysataana dee waa inankeeniye, ha loo hambalyeeyo ninkii ku guulaystaaba. Ta labaad, Somaliland waad ogtihiin, dee siyaasiyiin bay leedahay. Siyaasiyiinta ay leedahayna waxay ka sheekaynayaan siyaasadda. Dad baa loo igmaday, cid gaara baa siyaasadda ku shaqo leh, dalka ku hagaysa, siyaasadda loo daayey inay ka sheekeeyaan loo daayey. Rag iyo dumar imanka siyaasaddii baynu ka wada sheekaynaynaa, makhaayadihii baynu kaga sheekaynaynaa, inamadii yaryaraa ee soo kaxaya iskuulka dhiganayay ama imanka tacliintaba ku jiray baa ka sheekaynaya. Waxaan idin leeyahay, ciddii waxbarasho ku jirta waxbarashadeeda ha ku jirto, ciddii makhaayad haysataana makhaayaddeeda ha haysato, ciddii ganacsataadina ganacsateeda ha ku ekaato, ciddii siyaasadda Somaliland hagaysaana ha loo daayo siyaasadda Somaliland, ayaa laysku dhex milmin, cid waliba shaqadeeda ha qabsato. Taasina waa taas oo aan usoo jeedinayo bulshaweynta Somaliland. Ta labaad, waxaan leeyahay qoladii musharaxiinta ahayd ama wasiiradii is casilay ee dowladda iska casilay, dowladdu dee waa dowladda imika taagan. Waxaan idin leeyahay, haddaa idinku caqligiinnii iyo niyaddiinnii iyo maskaxdiinnii iyo sidii aa u baahnayd aa ka hesheen inaa iscashishaan oo aad dowladdan aad la shaqaynayseen iskaga tagtaan, laydinkama baahna. Waxaa laydinka baahan yahay in aad dalka iyo dadka iyo bulshada intaba, waa ummadda aad wax ka doonaysaane, nabadgelyadooda ilaalisaan. Laydinma laha, idinma lihi ha iscasilina, qofku siyaasaddiisa waa u xor, laakiin inoo ilaaliya dalka iyo dadka iyo ummadda aynu ku nool nahay iyo dhallinyarada iyo shicibka aynu dee ka doonayno wax. Haddaa kan ka tagtaan, mid kaleba waa tegi kartaane. Waxaan idin leeyahay, idinkuna ilaashada siyaasaddiinna iyo dadkiinna aa ka doonaysaan codka ilaashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbaad weydiinaysaa? Ha ka warran.